Ciise weligaa maad aragtay? Waar orod Jaamac Siyaad, carruurtii yara 15 jirka ee Jaamac Siyaad ee ku qaawisay ee waxbaa baallaha iga yaaci kaaga dhigtay, orodoo iska celi. Buuqdharkayn baa laguu fadhiyaa, Qorilugud baa laguu fadhiyaa, inta dhulkii kaloo dhan lasoo qaatay. Waa Jaamac
Iska daa ragga, nin kabaha gacanta ku qaata waxa iyakaa la Habar Jeclaa la ark.
Dhulbahante ka degtay, laf Dhulbahante ka degtayba weeyaan waxa saa kuu gashay. Halkaasaa rabta anaga gabay halka noola soo fadhiisato. Doqon yahowni, gabaygii Dhulbahanta kuu tirinaya adiga ee gar'ada kugu meheriyeen waalidkaa iyo walcankaaba wase. Ciise afkaaga ka jeeji, guda buurna waxba kaama gelin. Annagaa dhulka la jarayna, annagaa dhulkayga ka saarayna. Zaylac iyo Lughaya isteed waa dhul Ciise, nafar guda buurna sii joogi maayo. Adigu laakiin waxaa laguu diray inaad iska celiso Jaamac Siyaad. Dhalinyarta Jaamac Siyaad ee kugu soo gardaroonaysa 24-ka saacadood ayaa lagaaga baahan yahay. Adigoo qaran sheeganaya bay dhulka kula jarta adiga iyo hooyadaaba. Dulliyaho xuna curaya afka qarmuun leh. Ciisaha afkaaga ka jeedi, nacalaa sinjigaaga qarmuun ku yaalle. Kalab ilmo kalab.
Ciddadaadana khadra xaysana horey u kaxaysa intayna hawshii bilaabin.
War haade, war haade, reerkii Ciise maynan baa u hadlaysaa.
Waar heedhe.
Soo tan la baay maa.
Waar heedhe.
Jabeen, way jabeen.
Waar heedhe,
Dhulbaanto iyabaa u kiraysan.
Reerku waa jabeen. War jirow.
Nimanka Dhulbaanto soo kiraystay Ciise
Abal
Waar heedhe, bal dee meesha naga daayo oo weshi waxay noqotay
iyo Dhulbaanta waa
Mudgala.
maogtahay buur bal kala galo, waa bal ma hadlaadee.
War jirow. Dee hada reerkii Ciise af Soomaaliga la barayaa miya? Waxaa qaylada istajiyo oo meesha nin ha ka hadlo, waxay inanta ka hadlaysaa. War jirow, adiguna reerka af Soomaaliga
War gabadh war gabadhu 20 nin oo maad aragtay waxa u dhigantaa, maad aragtay, idoora.
Dee inaad erbaya hadalka iska noolayo, Soomaaliga barta. Waxay inantan idii hadlaysaa, maxaa dhacay? Maxaa khaldan?
War 20 nin oo idoora u dhigantahay iyuku yaa tihiin horta? Hadduu yaa tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War meeshan
Waxba kaama gelin, adiga Canfar iska soo celi iyo odaygii aforwarki ee dhulkaa qaatay intaad nala soo
War Canfartu quumiyad weeyaan niyow, afar wadan degta, saddex wadan degta. Canfar ma waxaad moodaysaa jilib yar oo Habar Jecla ka mid ah?
Ilaa adeer Maxaa anigu maanta nin Isaaq
War anoo Canfar maaragtay Aratariyey maaragtay gobolka quumiyadda labaad tahay, Etoobiya gobol ku leedahay, Jabuuti bay quumiyadda labaad tahay. Taasaan anigu maad aragtay iyaan u jilib dhigay, maalin uma dhigib jirta.
Waar inaadan ofawarkii ka waran waaye, ofawarki, odayga ofawarki.
Kani muxuu ahaa dee?
Dumarka kuu soo diray, dumar, dumar, dumar.
War
Hadda waa dumar wallahi, raggii waa ka teg, waa kuusoo diraya dagaalkii Eritrea iyo Jabuuti, dumaraa dagaalamay.
War meesaaq baa taa adigu mi horta? Balan kula hadlay, yaan kula hadlanaa, barkee kugula hadlaa?
Dee maxaa maanta dhoy doorku geliya adi? Nin baa isaysatay, maanu ka hadalno.
Ma Gadabuursi baa taa?
Isaaq baan ah, doorkaa sheegaysaan.
Isaaq yaad ka taa?
Nimankan talada haya.
Ya.
Yusra Harti weeye, Yusra Harti.
Ma dowladda buurtaa tahay?
Saasaan anigu inagu dhex labadii nin heer waan ku dhex wereeray, waan ku dhex wereeray. Markaa hadda waa seekin dhex jirnaa.
In adeerow, adigii shalay ciidanka waxaan wadankaad ku sheegayso ninkii matid miyaa shalay toore ciidanka madaxa kaga joogsanayay?
Nimankaan la hadlin naftaa haysee. War Ciise anigu haddaan maqlay niyow. Ciisow, af Soomaaliga markaad soo
War kanina war dayaraa mudka gal.
Inaadeer maxaad reer Shictihaa maxaad ka adigu ka xaarxaaraysaa? Waxay yuskii buurta habar Dee ma waa gelaya inaadeer inanta muud
War mudka yar gal.
Ciise horta dhegeyso.
geli, aniga ila hadal, aniga ila hadal.
Eeg buurtan iyo heblo iyo Ciise waa eeg Ciise markaa taagan dooraa taagan
War mudka yar mudka yar la galda hadalkaas isu sugnay.
Taagan tahay xagaa adigu bal kuu raaca.
War adigu ninkii dowladdaneed wadaniga iska dhigayso iyo wadanka imika buugga buugga
Bal dego Ciise kurti inaad kurti tahay waxaa lagu garanaya waxa
Boqorada Saaxil soo qabo jiir, boqorada Saaxil soo qabay ku tiri.
Kurti bay noqotay.
Soo qabo, soo qabo.
Naagay isku difaacaan dumar iyo balaaya dalbadaan. Dhulbaante waa masaakiin, weligiiba dumar isku difaaca.
Salaam.
Bal waa ka weydiyo dhan naaga la isku difaacayo, reer dhan oo dhufays dumar ku dhex jira. Inaan wallaahi reerka waan ka yaabay iyo bilaahi.
War reerka af Soomaaliga hala baro.
Hala jilaacsanaa.
Af Soomaaliga
Inkaar baa inagu dhacdayba. Qoladii daba dhiibataabisa soo xoreeyay caawa. Jiro caawa qolka meel fadaraysay qolkii caawa, maxaa qaldan?
Waa qoladii waxaa timid, maxay ahayd, garaad
Haa, daba dhiib.
Boqor dowladdii baa xitaa ku jirta maaragtay buurta maaragtay Yusra Hartay.
Jiro, waxaan dhegeysan kari mayno. Daba dhiibato miyaan dhegeysan karnaa? Inaad hoosta haynaga soo dhegeystaan bifadlag. Waxaan sharaf ma lehe.
War ayadaa ka madaxa qolka, ayadaa xukunta saaxiib, haddaad baxaysin iska bax.
Kudaafadii kudaafadu dhashay. Inaan baa tahay inaan haddaan unay waayo. Edab ku fadhiya meesha baastariye.
Maya, waxaan la yaabanahay gabadha hadda way soo fuushay, may caayin.
Way soo kortay uun xalqi la salca casan. Ya Ilaahay yaqaana. Haddaad rabtaa inaad la caytataan gabadha caaya dee oo maaga waa iska celinaysaa.
Kii maya Ma inaad cidna lama caytamayna, waxaa ku leenahay yani degoon bay nagu tidhi, yani si meeshay leedahay. Marka waxaa ku nidhi meesha ma lihide. Waxaad dootay ka hadal, ana programkeeda kuma haysa. Haddii caawa dhan hadlayso waa dhegeysan.
Inaad gabadhan meesha iyadaa ka mas-uuliya, qof qof u hadlaa, qofkay siisa unbaa hadli karaa.
Gabadhaas waa mas-uulka qolka hadday doonto iyo iskale gabadha ugu
Meesha haddii dee gabadh haysato waa ka
Iska caadiya
Baatee marka horeba sharaf ma lahayn, madiisu lahayn.
Ya. Waa dhufayskii ugu dambeeyey, waa dhufayskii ugu dambeeyey ee beesha Daarood ku jirto.
Waxaan habar jeclay dhadigaas Dhadigan habar jeclee futo dhiibato.
Dhulbaanta isku difaacaya, waa dhufayskii ugu dambeeyey dhulbaanta
Meetag hooyadaa iyo Dhulbahanta waa kii kusoo wasay. Dhulbahanta ma wasma kala kusoo wasay.
Reer dhan oo reer dhan oo
Dhulbahanta ma wasma kala Sidii adeerkii futo madow, boqoradii futo madoobeyd, madow, boqoradii futo madoobeyd.
Maba arag, maba arag ba Hargeysa inuu arag baa laga yaabaa ninkan. Hargeysa wixii xaggan kasoo xiga inuuna arag baa laga yaabaa, galbeed oo dhan inuu arag baa laga yaabaa ninkaas.
Galbeedna ma yaqaana, meel lamuu arag. Halkan buu futo yar soo dhex dhiganaya, af Soomaaligu dadka ku baranaya. Waa nijaas weeyaan kaas, sakhraan xun weeyaan oraya futan boqorada.
Kale waan aqaanaaba meesha wuxuu ka caytamaa, Saynab buu ka caytamaayo habeen kasta, habeen xalay toole xitaa waan arkay habar wal yuu isku darayay, maad aragtay waxa meesha qasaya wuxuu lahaa maaragtay waa habar wal iyo Ciise, labadaabaa qasayo lahaa xalay qolka Saynabu ka dhex lahaa.
Isagu waa keeshaliya de, keeshaligaa iska xidhnaado. Isagu shalay anaa bixiyey, maantana Garxajis baa xidhan. Waa keeshaliya, keeshaligiisa iskaga jiro. Isagu muxuu ka sheekeyn karaa? Habara walbaa waalaysa, muxuu ka bedelayaa? Dalkan iyagaa ka taliyee. Annaga ma waxaana loo dhiibay barakacayaasha iyo masaajidada furayaasha meeshaan haysanaa. Keenay nin adeer, waan shaqayn Waan shaqaynayay wallaahi, naftay kuu keenay.
Warmale noola. Waa dhegeysanaya Anigu waa iska dhegeystaa, anigu waa iska dhegeystaa macnacdooda nimankaas waa iska arrimahan aan anigu aad uga hadlaa, iyaguna ma oga waxa la isku haysto. Caawa dhan Jabuuti baan bixinayna bay ku hayaan.
Adduunkaba lama socdaanba dee, adduunkaba lama socdaanba. Hoostaan laftigaygu joogo dhowr jeer baad soo qabatay, anuu shaqo ku jiro dee tamaan soo qabsaninba. Waxaan edeb in loo yeelay u baahan yahay inuu muudka la geliyo ama dhulka la geeyo. Ninka si fiican u hadlayuun soo qabo. Waxaani waa baastriin weeyaan, way kugu xaarayaan, kudaafad weeyaan, sharaf male. Wax la sharfo maaha, wax dadkanaad sharfaysaa sharaf male.
Ah, wallahi billahi tallah, dulqaadka iga bataba. Saddex saddex daqiiqo cay ah Dhulbaanta ka dhaansadaan. Aniga waxay u malaynayaan cayda inay wax iga tarto mugta. Laa ilaaha, dad baaba waxay u malaynayaan bahashan cayda la yidhaahdo in lagu noolaanayo, wax layskaga celinayo. War caydu waxa ma sheegto. Haddii caawa dhan la caytamo waxba ma bedelaysa caydu, ma garata? Laakiin waxa la isku hayo
Ujeedada inuu qofku ka hadlaa wanaagsan intuu caytamaya sidan iyo sidan.
Nin horta maanta bal aanu iswaraysanay, ciidamada xaggee la keenay?
Ujeedada
Xuduudka Soomaaliya ciidan baa la keenay, Jabuutina ciidan baa la keenay, miyaa Etoobiya la lahay?
Waxaan malaynayaa un madaragtay Wax madaragtay lama hayo, wax cad lama hayo, laakiin waxa la sheegaya maaragtay xuduudda u dhaxaysa, xuduudda Saylac ku toosan ee u dhaxaysa Etoobiya iyo Saylac u dhaxaysa la keenay baa la lahaa, laakiin wax cad lama hayo weli.
Ilaa Somaliland waa Soomaaliya. Soomaaliya la keenay.
Qof anaa arkay yiri lama hayo. Qoraal baan ku arkaan bes, qoraalad maaragtay Facebook iyo lasoo dhigay.
Damacanu waa damacii Soomaali Galbeed ay kusoo booxi lahayd adduunyo. Wallahi ila dadku iskuma warhayo ilaa Dir Dhabe waa loo wareeganaa. Ilaahay wuxuu nooga dhigi karayaa faraj baa noo ka dhigayaaba. Soomaali bay faraj buu ka dhigayaaba. Dhulkii bebeenta lagu qaatay ee la rabay in saa looga bahalkeeyo, awoodda ay kusoo noqon lahayd weeyaba. Soomaalina meel walba ay joogto way ka midaysan tahayba. Damacan iyo imaan la'aanta la wado haddii lagu sii socdo.
War waxaan imika Haddii xitaa maaragtay wadanka imika akhrisamaana laba qol hadday madaragtay damac uu iska jiraa moogtahay iyo ku qabsa ku qadi maysid way iska jirtaa moogtahay. Dowladdan taagta xun beri horey madaragtay waar adna joogsa adna joogsa odhan lahayd qofka sida dareemi, laakiin waa dowlad madaragtay sida caagga u socota moogta.
Ayadaaba ka shaqaynaysaba dee.
Dhibtan oo dhan ba iyadaa wada.
Haa dee, waa inaad fahmi kartaan Ciisow arrintan oo dhan ba Dhibaatadan dhan ba kadaba wareegan dhan ba iyagaa wadaba, waayo qorshahan ayagaa usoo dhiibay barofesoradii Samaroon waxa lagu
Dowladdan caaggaa wada wuxuu dhibta oo dhan ba waa iyadaa.
Ready. Marka meesha waxaa ka dhacay uun Qoladii Awdal State dooni jirtay iyo qoladii la odhan jiray qolada buugga sidata niyo naga
War Laascaanood marka horeba xoog kumaa tegin, ninkii lahaa unbaa ku geeyey, maantana asagaa kaa soo saaray.
War haaya, bal haaya u yara kaadi, waa caadi, hadduu doonaa la soo baxee. Waxa weeyaan aqoonsigii baa loo kala dheereeyey gobolka lagu qaadan lahaa. Gadabuursiya Ciisa u tartamay, Ciisa dhab siiyey. De mar haddii dastuurkiina uu ku jiro UN na ka haysto already, saasuu Awdal State Ciise ku yeelanaya. Haddii iminka Somaliland Soomaaliya ayna qabsato, way yeelanayaan, sababtoo ah dastuurkii iyo dowladdii Soomaaliya oo la socota, qoladii Awdal State iyo qoladii Ciise maxaa la odhan jiray, hungurigii Ciise, labadaasi tartan bay ku jireen. Tartanka waxaa ku guuleystay aqoonsigii Ciise inuu soo qaato gobol guban la yidhaahdo oo maabkiisu fara badan yahay oo UN tana aqoonsi ka haysta, Soomaaliyana ay dabada ka riixayso. Taas mataqaanaa Ilaahay dowladda Somaliland iyadu waa iska daacad. Waxaa la doonayey haddii ay dhici weydo ay Somaliland mataqaanaa buuggaas in ay dowladda Somaliland weliba Ciise tiknikadiisa, tiknikada ciidanka qaranka lagu ilaaliyo isagoo dalka ka ah minority, Saylacna aanba joogin, in la tuso beesha Gadabuursi Somaliland oo ilaalinaysa xeer Ciise oo qoraya inuu leeyahay isagu Saylac. Waxay rasaastu ka bilaabmi lahayd jidka u xidh, jidka Dila iyo Boorama u dhexeeya. Somaliland shax fiican bay ka ciyaartay dagaalkan. Hadduu xitaa dhici waayey, waa waxa u guulaa shaxda ay Somaliland ciyaartay iyo nasiibkeeda. Daacad bay iyadu ka ahayd. Labadii tartamayey ee awalba doonayay inay wax baabi'iyaan, mid baa dhab siiyey aqoonsigii, laakiin dhulkii ma haysto, dhulkii ma haysto uu aqoonsigii, laakiin saas ku haystaa. Markaas Somaliland dee dadka gobolka Awdal 99% weligiiba wuxuu lahaa hunguri dariska ah. Waxaa lagu ilaalin karaa un qarannimada Somaliland ayay ugu badisaa dadka iyagu dhulka jecel ee aanay ku jirin ku calamada layska taagtaagtay ee beenta ah iyo borobagandada. Mar walba Awdal waxaa lagu difaaci karaa Somalilandnimo. Hataa hadday kusoo duusho, madaxweyn baa usoo hiili. Waa inay mar walba
Inaad roocdo Habar Jeclaa tahay, maada arkayba gobolka maba adragin.
Caawa haddii balaaya ku gasho.
Habar Jeclaa Awdal ka sheekaynaysana waa kaasa bale.
Hadda
War adu xaggaa iyo adu Qorolugud iyo Oog iyo dhinaca ka sheekee iyo maxay ahayd Faysal Cabdi Bootaan iyo dhinaca nooga sheekeynayo.
Warda ninkan khad ma haysta dee niyo mudmudna galdhe.
Dhinaca nooga sheekeydha Faysal Cabdi Bootaan iyo Qorolugud iyo Oog iyo dhinaca nooga sheekeydha. Habar Jeclos kaaga sheekaynaysa Awdalon weli aragba may aragbe, bal ka waran.
May lama maqlayaba de ninka de. Muxuu hadda ka hadlaya ninkan? War Maxamedow laguma maqla saaxib. War Maxamedow laguma maqla saaxib, khad ma haysatee.
Rida candhoolkii riyaha kale way ka cib badan tahay moogta. Waa afkii wuxuu ku hadlayaa odaygii buur futa madow ee maad aragtay Ingiriiska iska qaylqaylinaya. Habar Jecloo dhan baa caynkaas. Warniyow buuggan uu imanayaa intaana maarata annaku samir baan leenahay xaq dhawr iyo maadaama maarata lagu soo wada hadlay Jabuuti ay weli haadaana leeyihiin maarata nimanka Isaaq nayar suga nayar sugin nayar suga ay leeyihiin.
Gurguurta dameerka gurigiisaan weerar ku nahay haddaan Habar Jeclanahay macal ilaa dameerka loo socdaan soo gowracayna saaxib.
Intaa baan u samraynaa annaku.
Maanta daawo baarlamaankii Soomaaliya waa lagu kala dareeray gebigiisiiba. Daaroodna waa iska dareeray intii caadiga ahayd, wixii baahanayaasha iyo dareerihii yaraa habartii yaraa qandhiciley unbuu wataa odayga Gurguursi.
Dhegeysaan ba hay dhegeysan weye.
Waan kala dirnay. UN tan waa Maraykankana waan kasoo rafacnay Soomaalidii iyo Soomaaliyaba. War annaga wixiina faragalshada magaciilo wallaahi way eedayaan. Kulli qadaadweyn oo dhan waa lasoo tarxiilayaa. Calanka Somaliland baa lagu badbaadaya. Anigu Somaliland baan kasoo jeedaa.
War Awdal maad aragtay weli? Maxamedow,
Macal Maraykankii baanroyadan ka kicinay maad arag?
Laa ilaaha. War Awdal weli ma aragtay?
Wallaahi bilaahi tallaahi adduunka dhan baan ka saaraynaa. Annagu waxaanu nahay Isaaq baana la yidhaahdaa, waanu u babac dhigi karnaa Soomaali oo dhan baan naara ka dab dhuusnay dab saa u yeeraysa oo gariiraysa.
Waar Awdal weli maad aragtay adigu?
Ya. Maraykankii maaragtay waa laydinka soo wadaa gebigiinaba, waa laysoo gurayaa.
Awdal maad aragtay? Laa ilaaha.
Ya.
Su-aashaa weydii jiro, weli maad aragtay?
Annaga wixiina doondoontaa dab bay faraa gashadaan, dab dab.
Niyow horta waxa horta waxaa jira may waxaa jira horta niyow dhegeysta.
War gobolka Awdal ma aragtay weli? Weydii bal jiro.
Horta nimankan niman iska wareeri weeye. Qofku ma maqli jirtay qofkan waa uu waashay, way waasheen nimankan niyow. Waalidii waxa uga harsan wax yar baa uga harsan.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi, xataa qaarkood garan maayaan wax laisku hayo.
Waxaa ka sii dara beenta iyo indha adeyga.
Xataa Bur xataa ma garanayaan wax laisku hayo xataa Adduun iyo
Soo tarxiilayaa beeno. Ma in maanta laydin soo tarxiilayaa beeno laleeyahay Soomaaliya failed state, fair country, dadkeedu waa tuugo, waa mafio, waxay dhaceen kindergartenadii, waxay xadeen masaajidadii, kaniisadihii bay kiciyeen.
Waryaa waryaa waryaa, anigay dhegeyso. War qurbahan wala joognaa, kolkaas dhiibaysin maxay isku dhiibaa reer Somaliland?
Ma in idaacadaha saarantiin baad weyn?
Ma Somaliland bay isku dhiibaa?
Maradii buluug ahayd westi Florida way fashilantaniyo.
Mid kastaba Muqdisho iyo Jamaam iyo Jilib buu isku dhiibaa, ay ku wala dhiiban yihiin.
Annaku shaarkaa leeyihiin caalamku mar dambe lagu
Eeg
Annagaa nooga sheekaynaysa
gabanaya
hadda bal caqligu
waxa
wallaahi inaan lagu daba dhuumanaya wallaahi.
nugula Maxamed, hadda caqligu nugula sheegaysanaya waxa weeye, wuxuu leeyahay Soomaaliya lasoo tarxiilaya.
Reer koonfur.
Soomaaliya lasoo tarxiilaya.
Reer koonfur.
Eeg eeg, Maraykan baan wada joognaa, waxa iyaguba fiiri. Eeg, hadda wuxuu leeyahay Soomaaliya lasoo tarxiilayaa. Wuxuu u yaqaanaa isagu, wuxuu isku yaqaanaa waa reer waa caqliga cawaanka moog.
Caqliga cawaanka weeyi. War Maraykan iyo qurbaha marka la tagayo Soomaaliya la isku dhiibaa. Nin Somaliland baan ka imid oo isdhiibaya ma jiro. Talyaaniga maaragtay isku yaa la wala tagay Talyaaniga ugu horreeya cagta u horeysa dhigta Soomaali baa tahay.
Adduunku indhuu adduunku indhuu leeyahay.
Meel Somaliland iyo wax la iskaga dhiibi ma jiro.
Anugu kama iman Maris. Somaliland adduunkay ka mid tahay waryaa, koonkanay ka mid tahay, qaaradan bay ka mid tahay adduunyada.
Qof kastoo bas
Aad Salaam basanti.
Maris kama iman, waa loogyahay halkay ka yimid.
Wakaas waalidaa sheegaysa ma ujeeda inuunu qof caadi ahayn.
Waryaa, waa ninkan Habar Jeclaa. Telefoonka markaad diranaysa ka reeb fura buugga UN.
Ciisow, waxaa qaladaba inaad sheegataan ugaas. Ma berigii hore waxaa la oran jiray baliid. 1901dii gabay la tiriyey baan garanayaa liyo baliidkii tafaha jiidayay iyo fudadhigii Ciise baa hilaawa waayadan matuban doobka baa yiray. Nimankiinii dhaqankoodu ahaa marka gabadh doonan inay guriga kusoo hor xaaraan, alla gabadhii baa lasoo doontay, xaarka marka la arkaa la mushxaradaya alla nimankii baa caawa dad iska dhigaya.
War anaga Taariikhdaa sheegaysay kaagi Canada ku soo qaaday.
Ya adigoo Soomaali, adigoo gaalnimadooda ayaa kaa jaray
War adu xaar baad war adu xaar baad sheegaysaa maaragtay.
Adeer cayda Maxamed, cayda naga dhaaftay.
Si toosaa laydin gelayaabe.
War garadan garada ninkii
Maya.
Maxamed, cayda naga dhaaf.
lagu wasay adi maanad hayn niyow.
Shimbiro jiiq laba dhagax dhexdood laga soo abuur weysadaad u qaadi jirtay Sheekh Isxaaq.
Gar adag gar adag ninkii gar adag lagu meeriye miyaa Ciise caaye?
War garada ninkii lagu wasay maanad hayn adu ee lagu fuulay
Addoon Isaaq soo korsaday buu ahaa oo Nigeria kasoo jeeda ahaa oo Nigeria kasoo jeeda koonfurta Suudaan Ciise.
ee ninka ee ninka maaragtay dhulmaanta uu ku fuulay adu maanad hayn.
Annagaa u bixinay.
Gar adag, gar adag kala hadal.
Sheekh Isxaaq baa u bixiyey Ciise. Weysaduu noo qaadi jiray Sheekh Isxaaq buu weysada u qaadi jiray.
Dee waa shuba Ciise washuba waa sheegay waa bal iyar baan
Hadalka kale hela hadalka kale hela ha haddee badaayo ninkan.
Shimbiro jiiq laba dhagax dhexdood laga soo abuur baad ahaan jirtay berigii hore. Binu Axmed baan kaa dhigay, xundhurtii geelaan kaa jaray koonfurta Suudaan. Waxaan ku uri Ciisa lagu dhahaa maadaama aan dee tahay ceel laba dhagax dhexdood laga soo abuur.
Goosha Ceelaf weynay Aamus oo dadka sii hadalka.
Ciise, Nabi Ciiseba muu lahayn aabe, ma taqaanaa? Sidaa daraaddeed baan kan waaba iska Ciise mar hadduu ceel yidhi ceel sheegtay aan Ciise bin Axmed.
Allah futo jeclo ku taalo futo jeclo.
Ya mar hadduuba yidhi ceel baa i dhalay iyo ceel shimbire jiiqjiiq buu yidhi ceelka shimbire ceelka jiiqjiiq leh laba dhagax dhexdood laga soo abuur.
War ninkan uu gashan yahay waa galaaseerku madax kula jiro maray meeshaasay nima kaaga baahan ka sheeg.
Markaasaan ku uri hawa Ciisa binu Axmed anigii baad igu keenkeentay miyaa? Anigu waxaa tahay bidde gaalamadow Soomaali gaallaa Gaallaa madow Sheekh Isxaaq baan adeerin.
Ina gar adaga muudka gal bal muudka gal gar adag muudka gal. Gar adag muudka gal, ina gar adag muudka gal, geenyadii Ceelaf weynay muudka gal. War hadda u jawaab Geeldoonow, tuuggan xunee gar adag lagu meheriye nacaska ah.
Hadal hadan adeer.
Isagoo Habar Jecla ah oo maskiina oo laangaaba oo Jaamac Siyaad ka dhaansatay oo dhulkii oo dhan ka qaadatay oo iminkana Qorilugud iyo Buqdharkayn u dul fadhida oo AK-47 sidaa ugu foorrabuu rabaa inuu ka hadlo wax, sidaa ugu foorrabuu rabaa inuu ka hadlo wax uu dadcaayo dhul uuna garanayn oo Awdal la dhaho uu aabbihii iyo asalkii iyo iriqii toona arag buu rabaa inuu ka hadlo. Waryaa ina gar adag, awowgaa iyo isirkaa ka sheekee gar adag lagu meheriyey. Dulliyahow afka qarmuun lehee qurunka yaad u taqaanaa Ciisaha? Waryaa, xageed ku aragtay Ciise? Weligaa
Dhinacay kaga taalla xitaa Somaliland ma garanayo.